Wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Uganda, Idi Amin Dada, ayaa lagu soo waramayaa in lagu arkay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Haddaba ujeedka socdaalka wiilkaasi waxaa warkan nooga haya Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo jooga magaalada Muqdisho.
Sida uu qoray wargeyska afka dheer ee kasoo baxa dalka Uganda ee lagu magacaabo New Vision, waxaa magaalada Muqdisho lagu arkay wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalkaasi Uganda, Idi Amin Dada, kaasi oo muddo dheer la baadigoobayey. Wargeyska ayaa sheegay in wiilkan oo lagu magacaabo Sheekh Cabdulaahi Idi Amiin lagu arkay xarun caafimaad oo ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdulaahi Idi Amiin ayaa la sheegay in maalmo ka hor ay kulmeen islamarkaasna ay aqoonsadeen ciidamada Uganda ee qeybta ka howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, kuwaasi oo markii dambe la kulansiiyey xildhibaano reer Uganda ah oo maalintii Axadda soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdiga xildhibaanadan ee ka socda Uganda ayaa waxaa hogaaminayay Cornel Charles Okela oo ah wasiiru dowlaha difaaca Uganda, kaasi oo ka mid ah xubnaha uu la kulmay wiilka uu dhalay Idi Amin Dada. Xildhibaanadan oo aada uga farxay inay la kulmaan wiilka madaxweynahoodii hore ayaa u ballan qaaday inay la raadin doonaan islamarkaasna ku xiri doonaan reerkiisa ku nool dalka Uganda oo uu ka mid yahay Jenaraal Taban Amiin oo ah agaasimaha hay-adda amniga gudaha Uganda, kaasi oo ay walaalo yihiin Cabdulaahi Amiin Dada. Sida laga soo xigtay wargeyska New Vision, Cabdulaahi ayaa haatan ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan militariga ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi ayaa mar uu la hadlayay wargeyska New Vision waxa uu sheegay inuusan weligiisa arkin qoyskiisa ku nool Uganda, islamarkaasna qoyskiisa ay muddo ay kala maqan yihiin. Cabdulaahi oo haatan leh xaas iyo carruur ayaa waxaa laga codsaday in loo wado dalka Uganda si uu halkaasi ugu qaato intuu uga hartay noloshiisa, balse lama oga inuu aqbalay in kale. Cabdulaahi hooyadiis waa Soomaali kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana sida wargeysku sheegay la dhashay laba carruur oo kale. Inkastoo wargeyska uusan sheegin xilliga rasmiga ee Soomaaliya ay yimaadeen qoyska Idi Amin Dada, haddana waxaa loo badinayaa in tani ay dhacday markii xilka uu ka degay madaxweyne Idi Amin Dada oo ku beegnay sanadii 1979-kii, xilligaasi oo muddo ka badan 8 sano uu hayay xilka madaxtinimada dalka Uganda. Madaxweyne Idi Amin Dada ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya sanadii 2003-dii, waxaana lagu aasay xabaalaha la yidhaahdo Ruweys ee ku yaala magaalada Jidda. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.